Qarin adigaa amarka bixiyey, riyaha ka ururiya. Hooyooyinka dee ariga caanahay ka caddaystaan, shaahaasa lagu caddaystaa, caana yar bay ka listaan, waa lagu caddeeyaa. Maxaad ugu diidaysaan adhigooda, lo'dooda maxaad ugu diidaysaan? Yurub baanu ku noolnaho, Holand baan deganay. Islaanta dariskayga waxay leedahay afar lo'aad bay leedahay. Rotterdamna waan deganay, magaalada ugu quruxda badan Yurub ayaan deganay. Wallaahi billahi, islaanta igu xigtaana afar lo'aad bay haystaa iyo shan lo'aad. Saas ma dee u jiidaysa halkaasay loodeedu marmartaa, dee wadooyinkaas inta iska marmaraysa, iska daaqaysa. Haye, gaalaysmooday, gaalaysmooday, gaalaad ismoodeynin maba. Ilaahay ba idinma qurxin, Ilaahay idinma qurxin. Wallaahi, wallaahi, run baan kuu sheegaya inaad Ilaahay idinma qurxin. Maxaa isqurxisaan? Yaa Ilaahay idinma qurxine, maxaa isqurxinaysaa?
Kulmina qoyskiinana midiyo anagaa doorbiday.
Inaan media u yeedhan anaa doorbiday. Dembiilaad, dembiilaad, gurufgaarfaad ulnahay, ciidagalaad, wax isku fa. Gabadhan la dilayna Garxajis baa qabay baan malaynaya. Tan la dilay ee gaadhiga la jirsiyey Garxajis baa qabay. Runtaanu sheegaynaa, run baanu sheegaynaa. War meeshan bakti baa ku nool, war meeshan dad dhintay baa ku nool, war meeshan cidi inagama xigtay, xayawaana inaga xiga. Kooda ugu weyn iyo kooda ugu yarba intay khamiis kusoo xidhan, inna lillahi wa inna ilayhi, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa baa kaa saaraysa aakhiro. 11 carruura maanta raje eh, fadaro iyo fadaruhu dhala. 11 ilmood baa maanta bilaa hooyo seexday oo laba riyaad haysatay. Labadeedii riyaad baad dee ka qaadeen markay iswaasheen, gaadhi baad mariseen. Yaa ka dambeeyey? War yaa ka dambeeyey? Soomaaliya ii soo qora. Miina moogaa ka dambeeyey mise heeganaas dheer iyo kulligood baa waxaan isku og in dadka lagu gumaysta Hargeysa, hantidooda laga qaado, guryahooda laga qaado, adhigooda laga qaado, loodooda laga qaado, markay dhaqdhaqaaqaana gaadhi la jiirsiiyo. Bal waxaas eega, waxaase dad lagu sheegaya, waxaase lagu sheegaya dad xayawaanka ka caqli badan. Aqsim billaahi, aqsim billaahi, kuwan gaalada ka naxariis badan. Kuwan halkan jooga wallahi gaalada ka naxariis badan. Waa dadka ugu liita ummadda Soomaaliyeed. Hargeysa dadka ku nool, Hargeysa qurun weyn, qarmuun badan, alla alla xumidin ah. Faransiiska adduunka waxaa la meelaha ugu tumashada badan waa baagay wey. Ma artaan caasimadda Faransiiska? Waa taqaanaa soo maaha? Caasimadda Faransiiska sooma taqaanaa? Walaahi oo bilaahi oo tullaahi, Hargeysa ka dhaqan saa Faransiiska cidna gaari kuma jiirsiinaysidii, looda waa iska dhaqanaysaa iyo adhigaaga. Ya bal kuwan, kuwan eega, kuwan eega, hooyooyinka intay adhiga xoog kaga qaadeen. Hooyo 11 carruura dhashay, bal ka warrana maanta bilaa hooyo ah. Carruurtii waa bilaa hooyo, keligood bay halkaa jiifaan caawa. Waxaa lagu leeyahay, waxaa laga qarinayaa kamaaradu. Annagaa diidnay in dee lasoo bandhigo, annagaa ka qarinay.
La kulmina qoyskeenana midiyo anagaa doorbiday, anigaa dan mooday inaanan ka hadal arrintaasoo aanan miidiyaha gelin. Anagaa dan moodnay, waayo arrinta gacantaa lagu hayay. Ehelka marxuumadda, waalidkeed, xaajigii ay u dhaxday, ilmaheeda ugu yar, ee tolkeed, xigaalkeed, intii u xigtay waan u tegey, waanan u tacsiyadiyey, aniga oo ugu tacsiyadeynaya magaca golaha deegaanka, magaca caasimadda Hargeysa, magaca dadweynaha magaaladan.
Nama matishid haddaan nahay inagu Isaaq, nama matishid. Midgaan iyo midgaan kordhaan nama matishid. Ha cafinina, ha cafinina. 11-kaasna marka koraan idinkay gaadhi idin jirsiinaya. Soo hooyadood kama dilin? Soo 11 carruura ma aha? Soo adhigeedii kamaad qaadin? Waxay ku dhimatayna soo adhigeeda maaha? Markay tiri war adhigana ii dhiga, waray daaya, war gaadhiga jirsi buu yidhi. Ila waa inagii waxbaynu qarinaa. Wallahi, wallahi, anigu inaan Ilaahay baan ka baqaniyo. No way, gacan ku dhiigi lahaatay waxba kamaarada ha ka dhuman dheh. Aniga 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 naclad baa kugu taal. Waa bil Rabadaan, naclad Ilaahay kugu dhaca, naclad Ilaahay kugu dhaca oo cuquba kugu dhaca, dowladda hoose cuquba ku dhaca, Muuse Ilaahay cuquba kugu rid. Dad liita oo fashilmay oo ba'ay oo qurmay baa meesha jooga. Dembiga ka socda Hargeysa iyo dulmiga ka socda Hargeysa iyo niikada ka socota Hargeysa iyo barida la ruxaya Hargeysa ba qurun qurun dhalay wey, qurun qurun dhalay. Hooygii fanka iyo suugaanta dadka ku noolba waa fan iyo suugaan wey. Saas may wada qabay oo haysiin hooyooyinkii bay leenahay.
Ma Hargeysaa qurux badnaanaysa? Hargeysa maba qurux badnaanay, dulmi baa ka madoobeynaya. Weligaaba nadiifi, weligaaba xaad, weligaaba god ka qod, weligaaba laami yaroo qarmuun dhigo. Dee cashuurtii Habar Jecliyo Habar Yunis laga soo qaaday, wallahi baana weligeed qurux badnaanay. Meel dulmi lagu dhisay, wallahi baana weligeed hagaagay. Meel ribo lagu dhisay, wallahi baana weligeed hagaagayn. Tuugnimo meel lagu dhisay, wallahi baan Ilaahayna qurxinayn, indhuhuna ku nuursanayn. Haye, irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Baad ku qabsanaysaan, gaadhina waa jirsiinaysaan. 11 carruurna maanta waa rajo. Annagaa reerkooda la hadalnayo, $20,000 bay siinaya. $20,000 ayaa hooyadaa la siinaya ilmaheeda. Ma 20,000 maxay tahay? Ma 20,000 baa 11 carruur korisa? Yaa gacanta ku haynaya? War gacanta yaa ku haynaya? Bal noo sheego, gacanta yaa ku haynaya? Ina mooga, ina mooga, aabihii baa walba fanaan ahaa. Meel xun baad ka soo jeeda.
Cidna uma jawaabo. Ninkii hadlay isagaa iska hadlay, warku sheegay.
Arrintuu sheegay xildhibaan Sikaawiye ahayd in aad sii daysay dad loo xidhxidhay arrinta gabadha dhimatay, maxaa ka jira?
Anigu xildhibaan uma jawaabayo, laakiin shacabkayga waxaan u sheegayaa, biliiskeenu maaha biliis sida
Xanaaqaya realitigay ka yaacaya. Waryaa reer Hargeysow, ina moogaa hooyada dilay. Bilicda Hargeysan ka shaqaynaya soo ma odhan? Adhigeeda maxaa u geeyey? Markay tiri war adhigayga ii daaya, maxay u dileen? Dadkii loo xidhxidhay waa taa hadda uu qarinayee. Dadkii la xidhxidhay hataa waa soo daayay hadhow.
Loo haysto qof dhimasho, qof loo haysto, dil loo haysto aan sii Taasi malaa qiyamka iyo islaamnimada iyo mas-uuliyaddaba malaha ku ceeb.
Haye.
Qofkaa miihi, mana samayn, mana samayn doono. Dadkana waxaan u sheegaynaa, qof kasta oo arrintani gasho sharcigaa la horgeynayaa. Sharcigaas biliiskaana gacanta ku haya, iyagaananu u daba fadhinaa kuna ixtiraamaynaa, waanana ku kalsoonahay inay baadhis hufan oo fiican samayn doonaan, insha Allahu tacaala, haddii la idhaa.
Ma jira?
Baadhista la sameynaya waxay gaadhi baa la jirsiiyey hooyade oo dowladda hoosaa gaadhiga jirsiisee oo inamooga wadaa soo diray. Baadhistaa samaynaysa waxay gacan ku dhiglihiis odiga haya sodiga garanaya gaadhiga uu waday. Baadhis fiican la sameynaya, baadhis fiican la sameynaya. Yaa samaynaysa baadhista fiican? Xaggeese ka samaynaysaa? Xaggeese ka socotaa? War waxaan eega xayawaanadan iyo war bal xayawaanadan ila dhegaysta, war bal dulmigan ila eega. War Soomaali Maxamed, bal waxaan ila maqal. Ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ma aniga hee? Waalan.